Mid ka mid a beelaha ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka biyo diiday hanaanka qeybsiga mudanayaasha aqalka sare ee la doonayay in loo sameeyo baarlamaanka Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Sayne Maxamed Aadan.
Odayaashan iyo haweenkan isu yimid ayaa ahaa kuwo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna cabasho ka muujinayeen habqaybsiga aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle ee dhowaan la dhisay. Waxayna cabashadooda ku aadaneyd in xaqii ay ku lahaayeen xubinta aqalka sare la duudsiiyey ayna heleen dad kale. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo cabashadooda muujinaya.
26 sana hortayna ku qaadanaysa xildhibaan, wax waa naga sii diideen. Walaalayaalo, waxaad yidhisaa waxaan helnay calaf u helnay oo boqorrada muxuu ahay walaalahayna na siiyeen dadka leediga Maxamuud Imaan Yuusuf iyo Cali Ugaas iyo intay dhaqan laho Mudulood ku abtirsato ay noo garteen inaa ma aragtaa nin Xasan Sheekh gadaashiisa galo ee yidhaahda xabaddaasaan rabaa Wacweyteen Mudulood yidhaaho. Waxaan leelahay war xabaddaa ka laaxa, duf Allah kugu bixiye. Dulmiga lagu haayo maanta cadaaladdiyaa Ilaahay soo dubay. Waxaa beeshu Hirshabeelle ee Shabeellaha Dhexe ay degan tahay, Shabeellada Dhexe xaqi ay ku laheed ay ka heshay aqalka sare, taasoo ilaa idinkiisay rag isku dayey inay mataqaanaa Hiiraan inay ugu daraan afartii xibnood ximatii naga soo gaartay Hiiraan ugu daraan. Cadaaladda Allah ku dubo ragga hunguriyeynaya xabadda Wacweyteyna xaq u soo gaartine. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtaa meel kale Allah u diro, balaayo Allah ku rido.
Ujeeddadayna waa xubintii beesha Wacweyteen Mudulood ka soo gaartay aqalka sare ee Hirshabeelle ayaa cawasha ka nahay, taas oo xaq ah u laheen. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa laba gobol oo isku saami eh, min afar xubnood ayay lahaayeen. Xubintii Shabeellada Dhexe afarteeda xubnood way qaybsadeen, waa beeshii Wacweyteen Mudulood xubinteeda waa heshay. Haddeer waxaa soo baxday in dana shaksi darteed iyo gobol jeclaysi Hiiraan loo wareejiyo xubinta ay xaqa u lahayd beesha Wacweyteen Mudulood, ayadoo laga duulayo dana shakhsiyadeed, aan la fiirinin cadaalad iyo sinaan. Beesha Wacweyteen Mudulood waxay caado u leedahay dowlad jeceel, dowlad wanaag, diris wanaag, walaal jeceel. Taas meeshii abaalmarin loo sii lahaa intaas oo wanaag ah, waxyaabo badan ayay u tanasushay. Shabeellada Dhexe waxaa lagu yaqaanaa dad dowladnimo jecel, dadnimo jecel, wanaag jecel.
Ugu dambeyntii waxay odayaasha iyo haweenka ku sugnaa kulanka ay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga soo horjeedaan habqaybsiga aqalka sare.
Aan wax ku lahayn 275-ta xildhibaan ee aqalka hoose ee baarlamaanka, xaqana u leedahay aqalka sare si heshiisku yahay. Haddaba waxaa si toos ah ugu codsanaynaa dhammaan cidda ay khusayso arrimaha kor ku soo xusnay ayna ilaaliyaan cadaaladda beelaha dhexdooda, aysan dhicin marnaba in beel beel kale loo afduubo ama xaq beel ay leedahay loogu maslaxo beel kale, iyadoo laga eegayo maslaxadda gaar ah ama dano shakhsiyadeed. Beesha Wacweyteen Mudulood waxay diyaar u tahay in kursigeeda ay u tartanto laba xubnood oo iyada dhexdeeda ah, si beelaha ay ugu tartamaan kuraasta dhexdooda ah, laakiin beesha diyaar aysan u ahayn in kursigeeda cid kale ay kula tartanto.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.